Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday tartan suugaaneed dhanka nabadda ah oo ay soo qabanqaabisay Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland. Tartankani oo ay ku tartamayeen bahda suugaanta ee gobolka Sanaag, islamarkaasina kusoo bandhigayeen hibooyinkooda, ayaa waxa ka garsooray guddi madax bannaan oo abwaano reer Somaliland ah. Tartanka ayaa waxaa si rasmiya loogu soo gebagabeeyey isla degmada Ceel Afweyn, waxaana ka soo qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay wafdigii xukuumadda Somaliland ee nabadeynta u joogay degmada Ceel Afweyn ee wasiirada Somaliland iyo badhasaabka gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceel Afweyn, mas-uuliyiin sarsare oo ka socda Akademiga Nabadda iyo Horumarka iyo marti sharaf aad u tiro badan. Munaasabadda oo ka dhacday hoteelka Samatalis ee degmada Ceel Afweyn. Ugu horreyna Cumar Aadan Yuusuf oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta Akademiga Nabadda iyo Horumarka waxa uu faahfaahiyey maraaxilkii uu soo maray tartan suugaaneedkani.
Xafladan aanu u qabanay waxay ahayd tartan 2 wiig socday oo gobolka Sanaag buddigiisu ahaa, ujeeddadiisuna ahayd inay dadka hal abuurka iyo suugaanta lihi ay ku tartamaan baa Akademiga Nabadda iyo Horumarintu soo qabanqaabiyeen, iyaga oo hawshaas farsamadeeda iyo daadihinteeda iyo imtixaankeeda iyo kala saaristeeda ay group abwaanada qaranka ka tirsanay ay maamulayeen, annaguna aan facilitationka samaynaynay.
Haddaan nabaad lahaa saawin oo aydaan heshiin, meel xillaa ku haafan doontaane, hawiyaada naareed ayaa hoyadii noqone. Hantee waxaa lahaydeen luntayee hedhadeebo feersha, intii aan habaaradeen ku dhicin hedhadeebo feersha, intaan habaar lamaantee fashilin hedhadeebo feershe.
Idinla joogtay ilaa Ceere Gaabaanu qabannay. Ceere Gaabo habeenaanu soo joognay. Hal abuurkii Ceere Gaabo ayaanu suugaantoodii soo ururinay, kuwii Ceelaf Weynna waanu ku darnay. Haddaanu ku darnay, muddo waxaanu rogrogaynay sidii aanu bal u kala saari lahayn, iyadoo dhammaantood ay gabayo wanaagsan oo nuxur leh oo wax ku ool ah ay tiriyeen. Annaguna guddi baanu u ahayn. Waxaannu soo marinay saddex wareeg oo wareegba qola hadhaysay. Wareeggii u dambeeyey waxaannu soo saarnay saddex dumar ah iyo saddex nin oo aannu u aragnay in ay yihiin guulaystayaashii abbaartii la doonayey ku guulaystay.
Badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Baandare, wasiirka cadaaladda Mustafe Maxamuud Cali Bile, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed iyo la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Warcadde oo geestooda hadalka halkaasi iska daba maray waxay si wada jira ugu ammaaneen Akademiga Nabadda iyo Horumarka tallaabadan kudayashada mudan ee ay qaadeen.
Maanta Ceel Afweyn farxad weyn bay ii tahay. Fikirkii markii hore aan qabay iyo ka caawa ii muuqdaa way kala duwan yihin. Anoo idinku cusub, idinkoo nabad ku caweynaya, idinka oo nabad isugu bishaaraynaya, idinka oo laydhaa rag iyo dumarba fadhiya, inaan idinla kulmana farxad bay ii tahay. Waxay ii dhiirigelinaysaa inaan step labaad u dhaqaaqno.
Waxaan hambalyo u dirayaa runtii oo aan iyo aada ugu mahad celinayaa Akaadhamiyada Nabadda ee maanta halkan isugu caawa halkan isugu keentay, ee xafladan aada iyo aada loo soo agaasimay, runtii inagu maamustay hudheelka quruxda badan ee cusub ee isaguna runtii laga dhisay magaalada Ceelafweyn. Intaba waan soo dhaweynaya.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo caawa inagoo Ceel Afweyn joogna inaynu ka hadlayno nabad, inaynu u fadhino nabad, inaynu ku tartamayno suugaan nabadeed.
Ilaaha caawa isugu keenkeenay barxaddan qiimaha badan ee naacawda wanaagsan ee reer Ceel Afweyn, rag iyo haweenba la isdhex fadhiyo, ee garbaha muxuaha laysku hayo, oo ka turjumaysa in dhibaatooyinkii iyo shaqaaqooyinkii degmadanu ay dabagoosi yihiin oo ay dhammaadeen ama dhammaanayaan.
Akademiyada iyo abwaaninta oon ka fadhiisan annagu mala halkan anigoo kolley wasiirada qaar waxaad moodaaba in naloo magacaabay Ceel Afweyn, waayo intaanu joognay wasaaradaha iyaga intaanu Ceel Afweyn joognay baa badan.
Rajadu inaga dhiman mayso, laakiin Caawa qosol aanan ku talagelin ama farxad aanan ku talagelin baa iga timi.
Gabagabadiina waxaa halkaasi mas-uuliyiintani shahaado sharafyo iyo abaalmarino ku guddoonsiiyeen lix xubnood oo ah abwaanada ku guulaystay tartankani uu qabtay Akademiga Nabadda iyo Horumarku. Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Ceelafweyn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.